Bismillah, alxamdu lilah, ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkii baan kasii wadanaynaa darsigeennii labaad ee ku saabsanaa duruusta qiraa'ada, mowduuciisuna yahay أسباب تخلف الدول الإفريقية، أسباب تخلف الدول الإفريقية، sababaha ama waxyaabihii sababay dib u dhaca habsaanka ku yimiday dowladaha Afrikaanka cumuuman, kolka la eego iqtisaadiyan, amniyan, thaqaafiyan, dhinac walba oo ijtimaaciyan, dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, dambeynta caalamka ay ka dambeeyaan, waxyaabihii sababay ayaa darsigan wax la inooga bilaabinaya. Waxa way bacda taxarur min alisticmaar algharbiy, Africa marka ay ka xoroobeen isticmaalka ama gumaysigii reer galbeedka ee dhaqaala raadiska ahaa, markay ka xoroobeen, kaanat alajwaa fi Afriqiya mufacama bilaamaal. Dadka Afrikaanka waxay badankoodu waxay qabeen rajo weyn. Jawiga Afrika ka jirayna markaa wuxuu ahaa mid au ka buuxo rajo weyn iyo ididiilo weyn ayay qabeen, maadaama ay iska xoreeyeen gumaysigii dhaqaala raadiska ahaa. Wa kaana cala alnukhba alafriqiya alwataniya an tacmala jaahidatan min ajli tadciim quwatiha siyaasiya. Waxaana waajibka saaran oo ahaa hogaamadii Afrikaanka ee siyaasadda markaa gacanta ku hayay inay u shaqeeyaan si dhab ah oo ay ku dadaalaan siday u xoojin lahaayeen siyaasadooda, waanay ku dadaalayeen. Walaakin hadihi duwal, ha yeeshee dowladaha Afrikaanka, waajahat, waxaa ka hor yimiday, taxadiyaat kabiira, waxyaabaha u xoog sheegtay. Taxadi waa wixii u xoog sheegtay. Taxadiyaat kabiira, waxyaaba u xoog sheegtay ayaa ka hor yimiday, culaysyo aada u fara badan ayaa ka hor yimiday oo amniyan wa iqtisaadiyan wa cilmiyan, dhinac walba taabanaya, xagga aqoonta, dadkii oo iska aqoon yar, dhaqaalihii oo ilihii dhaqaalaha waxyaaba ay kula soo baxaan oo badan aanay haysanin, amnigoodii oo iska daciif ahaa. Id yabduu ana duwalaha, waxaa halkaa markaa ka muuqday dowladihii Afrikaanka taxararat, way xoroobeen in badan oo ka mid ah, walaakin ha yeeshee maa zaalat kullu dowlatin waaqifatan fii makaaniha, dowlad walba waxay taagnayd halkii au gumaysiga ay kaga tegay ee ay markay gumaysiga iska kiciyeen halkii au kaga dhaqaaqay bay iyaguna sii taagnaay. Walam tataxarak ila alamaam, horeyna uma dhaqaaqin oo wax horumar ah may samaynin, aw annaha ama taxarakat ila alwaraa, barhkood waxabay halkiibay dib uga sii dhaceenba. Fi laqlab alacam, inta ugu badan dowladda Afrikaanka dib u gurashayba sameeyeen oo halkiibaba dib uga sii dhaqaaqeen. Baynamaa adduwal alasawiya, halka dowladaha Aasiya oo iyagaba aafada isticmaalku ay ku dhacday, cumuuman guud ahaan marka lasoo qaado, xaqaqat, waxay hirgeliyeen qafazaat iqtisaadiya haa'ila, horumar dhaqaale oo aad u weyn, aad u baaxad weyn oo aan la koobi karin bay sameeyeen. Bixayfu asbaxa alcaalamu alyowm, waxa uu caalamkii uu noqday markaa inuu ka sheekeeyo, ka warramo, yataxadath can qisas najaax asawiya kubraa, dowladii Aasiya xaggii dhaqaalaha inay horumar weyn ka sameeyeen, halka kuwii Afrikaanku badankoogii xaggii dhaqaalaha aanay horumar ka sameeyeen, ka fadhiidoobeen. Walacalla muqaarana, waxaa suuragala in la isbarbar dhigo xaalata Gaana, waddanka Gaana la yidhaahdo, waddamada galbeedka Afrika dhacaa ka mid ah, waddamada galbeedka Afrika ku yaalla ka mid ah, waa Kuuriya Aljanuubiya iyo Kuuriyada Koonfureed. Waa dowladaha Aasiya, dowladda koonfur bari fog, Kuuriya Aljanuubiya iyo Gaana الاقتصادي في الستينيات من القرن الماضي. Waxay ahaayeen labada dowladood, waa Gaana iyo Kuuriyada Koonfureed, isku darajay ahaayeen xagga koboca dhaqaalaha sanadadii lixdameeyadii. Sanadadii lixdameeyadii heer keliyuu dhaqaalaho, koboca dhaqaalahoodu heer keliyuu wada marayay min alqarni almaadi, qarnigii inaga tegey ee 20aad. Tadhar halka waxaa marka ka soo baxaya, marka labadaa dowladood la isbarbar dhigo ee midna Afrika ka soo jeedno, midna Aasiya, xaqiiqat alfajwa, waxaa ka soo baxaya halkaas meel bannaan, hula bannaan ama hula dalool, allatii xadatat laaxiqa, taasoo macnaa farqi weyn oo labadii labadaa u dhexeeya dowladood oo lixdankii dhaqaalahoodu, koboca dhaqaalahooda oo heer badan marayay, inay kala tegeen, kaasoo bayana, inoo caddeeyey, altajriba alasyawiya walafriqiya, tijaabooyinkii ay sameeyeen dowladihii Aasiya iyo kuwii Afrikaanka. Kuwii Afrikaanka Gaana tusaale laga soo qaatay, kuwii Aasiyana Kuuriya Aljanuubiya. Iyagu xaggii dhaqaalaha ayay horumar weyn ka sameeyeen. Dabcan kolkuu dhaqaaluhu hagaagana dhinac walba wuu saameynayaa nolosha, xagga caafimaadku saameynayaa, xaggii amnigu saameynayaa, xaggii caafimaadku saameynayaa, dhinac walba, jamiic jawaanib alxayaat الاقتصادية والثقافية والصحية. ومن أهم أسباب التخلف الدول الأفريقية، ومن أهم أسباب تخلف الدول الأفريقية. Halkana waxaa laynoogu bilaaminayaa, waxa laynooga tilmaamayaa sababaha dowladaha Afrika la hadhay kuwo ka mid ah. Kow, waxaa la soo qaaday الاتجاه, waxaa dowladihii Afrikaanka badankoogii waxay u jihaysteen naxwa ta'siis namad min alxukm الشخصي الذي يعطي أهمية كبرى لدور شخص الحاكم في النظام السياسي. Waxay u jihaysteen oo u dhaqaaqeen inay sameeyaan nooc xukun ka mid ah, nooc xukun ah oo shakhsiyeed, kaasoo mudnaanta koowaad siinaya dowrka uu leeyahay madaxweynuhu xagga hogaaminta siyaasadda, wayasmax lahu, kaasoo u oggolaanaya, alistibdaada, kelidii talis inuu noqdo, watafarud bilxukm, iyo inuu xukunka la keliyoobo oo kelidii tashi au noqdo, uuna dadka talada la wadaagin oo wax ka siinin. Mimaa yu'addi, taasina waxay sababaysaa, ilaa shuyuuc daahira asraacaat, in ay halkaa ay ka dhacaan ama ay soo baxaan loolano siyaasadeed iyo mucaarado inay samaysanto, wa cadam alistiqraar. Kolku mucaarad samaysmana waxaa imanaya deganaansha la'aan xagga siyaasadda ayaa ku imanaya oo ku yimiday bulshooyinkii Africa. Maalan haddaan tusaale halkaa usoo qaadano waddan marka hore la odhanayay dhowr iyo sagaashanka wixii ka horreeyay Zair lo odhan jiray, Zair, Congo Kinshasa hadda loo yaqaan, meelaha dhowr iyo sagaashanadii aduu dambeyd, meelaha 96-kii wixii ka horreeyey waxaa hayay madaxweyne la odhan jiray Mobutu Sese Seko. Kadib waxaa waddankii mucaarad baa ka dhacay, mucaarado badan baa ka dhacay. Mucaaradadaas waxaa markaa hogaaminayay, waddankaasna waa wadamada Afrika ugu khayraad badan xagga wax soo saarka macdanta, nooc walba leh, diamondkii, dahabkii iyo nooc walba, xagga wax soo saarka beeraha, webi biyaha iyo xagga webiyada, dhinac walba wadamada Afrika ugu hodansan buu ka mid yahay. Waxaan tusaale usoo doorbidnay inaan soo qaadano waddanka haddaba Congo Kinshasa imika loo yaqaano, waagaa horena Zair la odhanayay. 96-kii loolankii ka dhacayee muddo soo socday waxaa isku qabsaday madaxweynihii waddanka markaa hogaaminayay, Mobutu Sese Seko lo odhanayay, iyo mucaaradkii ku kacay oo uu hogaaminayey nin la odhanayay Laurent Desire Kabila. Kadib waddankii hodanka ahaay wuxuu isku bedelay meelaha ay ka soo yeedhayso dhibaatooyinka ugu daran. Nidaamkii markii la riday, dowladihii kale, duwal fara badan oo khaarijiga iyo kuwii la dariska ahaaba, macdantii waddanka in la wada damcay oo dowlad Meelo ceelala iyo dhulkii macdanta laga guranaya loo dhiibay, ilaa siraacaadkii ilaa hadduu taagay. Waa waddankii ugu khayraadka badnaa. Taana maxaa dhaliyey marka? Xukunkii madaxweynuhu awla keliyoobay yaa mucaaradada dhaliyey. Waxaa kaloo waxyaabaha Afrika la hadhay waxaa ka mid ah dacf almu'asasaat altashriiciya walqadaa'iya. Dowladdu saddex laamood bay leedahay. Waa qaybta sharci ilaalinta ama sharci dejinta, kolba wixii la isku waafaqo ee lagu ballamo. Waa qaybta baarlamaanka, suldatu tashriic wa suldat alqadaa wa suldat altanfiid. Waa qaybta fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, qaybta sharci ilaalinta oo baarlamaanka, iyo qaybta garsoorka. Saddexdaa tiir bay dowladuhu ay ku dhisan yihiin. Haddaba Afrika waxaa tamardarro weyne ay ka muuqataa qaybta xagga baarlamaankooda iyo xagga garsoorkooda, wa cadam qiyaamiha. Labadaa laamood oo dowladuhu ku dhisan yihiin, waa xagga sharci ilaalinta iyo xagga garsoorka, waxay isku taagi kari waayeen oo u kici kari waayeen bilwadaa'if almanuuta biha dastuuriyan, shaqooyinkii loo wakiishay, bilwadaa'if almanuuta almawkuula, shaqooyinkii loo wakiishay ayay isku taagi kari waayeen oo ay qaban kari waayeen, shaqadoodii qabsan kari waayeen dastuuriyan, taasoo dastuurka u dhigayo u qirayo, xayfu asbaxat adaatan yastakdimuhaa annidaam alxaakim matasha. Waxaba iska noqdeenba qaybta sharci dejinta iyo garsoorku kuwa au gacanta au ku hayo, ay ku hayaan madaxweynayaasha Afrikaanka badankoodu, iyaguna ay adeegsadaan mataa shaau wa kayfa shaau, goortay doonaan bay adeegsanayaan, siday rabaanna way u adeegsanayaan. Waajibkuna wuxuu ahaa inuu sharciga iyo sharci ilaalinta iyo garsoorka uu sarreeyo, cid walba markaas kii joojinaya oo waxaa joojinaya oo sharcigu ahaado. Waxyaabaha Afrika la hadhay marka waxaa ka mid ah allujuub, madaxweynayaasha Afrikaanka badankoodu inay dan moodeen oo ay u baydheen almayl, allujuub, almayl, inay u baydheen ila istikhdaam siyaasaat alqamci waalcunf, inay adeegsadaan siyaasadda caburinta, laynta iyo xoog sheegsheeg iyo isku xoog sheegashada ay mucaaradka iyo ciddii ka hor jeeda ay caburiyaan oo ay laayaan oo ay xirxiraan ayay madaxweynayaasha Afrikaanka badankooda u baydheen litaxqiiqi ahdaafi nidaam siyaasi, si ay markaa u hirgeliyaan nidaamka siyaasadeed ee markaa madaxweynuhu au wato. Taana Soomaali wixii ku dhacay looga warrami maayo. Siyaasadda kelintaliska iyo caburinta iyo dilka iyo xadhigga iyo wixii ka dhashay taa looga warrami maayo Soomaali. Min alictimaad, halkay ka cuskan lahaayeen, calaa siyaasaat aliqnaac wa rida shacbi, siyaasadda horumarka lagu gaadho oo ah dadka in la qanciyo, la raali geliyo, oo madaxweynihii la doortay ba yidhaahdo: "Waar arrimaha maalintii halka doorateen halkaasay arrintu inoo maraysay, maanta halkaasay maraysaa, intaasaan qabtay, dee intaasaan gaari waaye, wax ila qabta, waxaas waan qabtay, waxaana waan gaari waaye, ila qabta." Taas waa siyaasadda bulshadu ay ku qanci karaan. Waxaasoo dan guudaan qabtay, intaasaan qabanay muddadii aan hayay, waxaasna waa gaari waaye, dee waa kaas ila qabta uu yidhaahdo. Taas waa siyaasadda iqnaacinta ama qancinta bulshada. Laakiin bulshadu waxaanay u adkaysanaynin oo dhib ku ah haddii loola yimaado qamcin iyo cunfi iyo caburin. Waana waxa ay Afrika eeday. Waxyaabaha Afrika la haray waxaa ka mid ah intii xukunka gacanta ku dhigtay, dabcan in toosan kolley waa laga helayaa, laga waayi maayo, wanaag ma marna, laakiin qaarkood waxay u baydheen siyaasatu mil'il butuun, siyaasadda la yidhaha siyaasadda calool buuxinta. Wixii hanti caam ee guud ee dadka in la wada gaadhsiiye ahayd, intay soo marayeen ee ilaha dhaqaalaha joogay ama xilka hayay, inay iyagu jeebashooda ku shubtaan, baxayfu asbaxat annukhba alxaakima, kuwii marka intii ugu mudnayd ee Tastaqilu suldataha, awooddoodaa la siiyey inay ka faa'iidaystaan oy uga faa'iidaystaan fii camaliyaati salbi wanahb, oy ku dhaqaaqaan hoos ka siibid hantidii dadka dhexaysa inay iyagu hoos ahaan qaataan, wanahbi ama boob cad ay sameeyaan. Sida waddanka imika aynu ka soo dhawaajinay Zaire lo odhan jiray, Congo Kinshasa, oo weylaadkii xuruubta ka dhacay ilaa imika la ildaran. Dee gobol kastaba jabhad baa qabsatay. Jabhaddaasi waxaa ku xidhan shirkado ajaaniba dibadaha, kuwaas iyo kuwa gudaha isku xidhan unbaa wixii khayraad ahaa halkaa kala guranaya, dadkii kalena macluul iyo waxay u dhimanayaan darxumo iyo cudurro. Haddaba kooxahaas la doortay ama qaybtaas inay si fiican u shaqeeyaan laga sugayay ee loo doortay, awooddii la siiyey waxay uga faa'iidaysteen inay hooska siibid sameeyaan oo ay hantidii dadka ka dhaxaysay hoos ku gurtaan ama boob cadba ay sameeyaan litharawati shucuub, hantidii bulshooyinka reer Afrika ee iyaga ka dhaxaysay. وتمثل فئة اجتماعية متميزة في سياق انقسامات المجتمع. Kadibna waxaa samaysmay loolan iyo kooxo bulshada ka tirsan oo kala tegan, bulshadii inay kala tegto, qayb dhaqaale heshay, qayb dhaqaale weyday, qayb wakaas. Kadibna maxaa ku yimiday? Bulshadii Afrikaanku inay qaybsamaan oo ay kala tagaan aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, caafimaad ahaan, dhinac walba lagu kala tego oo markaa uu ka dhaco iska hor imaad. Waxyaabaha Afrika la hadhay waa guud ahaan baan looga warramayaa. Waxaa ka mid ah غياب التقاليد والأسس الواضحة التي تحكم عملية الخلافة السياسية. Waxaa ka maqan Afrika habdhaqan siyaasadeed oo cad oo xukumaya habka iskaga dambaynta xukunka. Madaxweyne intaasaad haysay, madaxweyne kastoo intaa hayaayay xilka ha wareejiyo.